Middaa kuu sheegaya waxa weeyaan, nin walba meel buu Ilaahay ku beeraniyo. Alxamdulilah, meesha Ilaahay ku beeray waxa weeya waa dhaqaala yaalla. Anu wax kalama samaynayo because aniga cidigamay dilin, cid wax igagamay samaynin. Afkaas iyo ciidan qaran weliba dad la dega masaakiinta ay laayeen. Laakiin anu waxaan kuu ballan qaaday, kuu sheegayaa, ninkan intuu kursiga la wareegayo wadahadalba bay tiri haadkaasaa ka hadhay. Anugu already kastankayga waan xidhaniyo, cid halkuu dhaqaale ka keensanaya isaga u taallaa, asaa iska tegaya. Markaa waaba intaa in adeer jawaabteydu.
War horta aad baan nii salaamay asxaabay, hal daqiiqa baan iga yar qaataa insha Allah.
In adeer waa caadi, ku soco.
Dheeraan maayo.
Ku soco.
Dee horta Caliyow, mataqaanaa boxingka ma aragtay ama feerka waa 12 mataqaanaa jeer baa la feertamaa kowde, laba laba daqo hakadaa loo dhexaysiiyaa. Ciyaaraha culusna mataqaanaa saddex jeer baa la isku soo noqdaa ama laba jeer baa la isku soo noqdaa. Sidan aad u fikiraysa in badan baan u fikiray horta runtii, laakiin waxaan arkay mataqaanaa niyow inaan wanaagsanaan runtii, waayo waa tacadowga oraba marka horeba in laisdilo ma garatay, oo meesha la kala diro oo aabaheed wasto oo mataqaanaa dooxa iyo webigu ay isku darsamaan ma garatay. Sidaasaa la rabaa horta runtii, cadowgaa raba taas ma garatay. Laakiin runtii dadkii dee mataqaanaa in hogaamin jiray ee mataqaanaa labadii oday tagay taa mayna qaadan kowdhe. Aragtidoodaas markaan dib u xisaabiye, laakiin taas saxsaneed, waayo waxaa jiray tafaraaruq badan, meelo badan oo laynooga soo daatay, laakiin si kale loo ciyaarsiin karaa, si kale oo ka caqli badan baa loo ciyaarsiin karaa oo ka xanuun badan weliba.
Hay.
Halka laynooga soo dhacay waynu naqaanaa, de qofka albaabka inooga soo dhacay iyo kan mataqaanaa daaqada inooga soo galay waynu naqaanaa labadii ma garatay. Dhexdeennana de waa inaynu mataqaanaa iska dhiibnaa bahasha, kadib kuwii mataqaanaa la ciyaarnaa, kuwii nala ciyaarayey dee dhexdeena ciyaarsiiyey inaan iyaga soo ciyaarsiino weeyaan.
Sax.
Wax alla waxay nacab yihiin inaan sameyno weeyaan.
Sax.
Raggii sagaalka
Horeedhe Faadumo, maxaad u tuurtaa? Dee walaa naga daa, waxan waa khalade. Maxaad samaynaysaa dee jawiyo?
Daan ma tuurin.
Faadumo Lafdhabarkayga ii daa Fatuma.
Dee yaa tuuray in adeer?
Adiga walaa halkan kaa arkaya, bilaahi ka daa in adeer, waan ku arkaya ila halkan buu iiga sheegayaa, ka daa.
Manaha
Toos baan ku arkaya xitaa markaad qof baloogto istireedan weyd buu ii sheegayaa. Faadumo
Dee gacanta ku dhacda laga yaabaa baan malaynaya.
Lafdhabarkayga soo saaray gabadhan kale ma garanayaad soo saarayso, I don't know.
Soo kan iska sheekaysanaya.
Soo kor Faadumo.
Ma waan ka fogahay.
Hayla qabsan.
Fatuma.
Hayla qabsan, waa ku salaama.
Waan kaa qaaday caabi oo naadeer.
Aad baan ku salaamayaa. Weli inaadan maalmaha kumaan aragay nimankii ma xasuuqdid oo maxaa dhacay? Maad ka daashay? Maanta adoo muxuboonayaan arkayba ku lahaa inamadayadii waa ka ayaan hoosta kaa yar dhegaysanay moogti.
Xasuuq kale imika ku jiraayo, marka mucaaradkii waaweynaa baan ku jiraayo, sug shaqa ay ballaadhsana ku socda.
Haa, markaa
Sorry Faadumo walaalo, sorry Fatuma, waa lafdhabarkayga dhanaa meesha.
Mala yiraahdo dhibaato male.
Haa, markaa si aynu natiijada rabno u gaarno mataqaanaa waa inaan wax walba u dulqaadno. Waxaa la yidhi mataqaanaa dantaada baa dantaada meel walba ay qaadataa u hoose mahmaad axmed ku mamahay maaye. Marka taasaynu samaynana insha Allah, waynu ku qasbannahay, waa wax innaga laynaga helay insha Allah. Dee ciyaartan hadda mataqaanaa tii tu gacan noqon mayso, tu lug noqon mayso, tu kale noqonaysa.
Inaad saad pointiga aad sheegtaa ciyaarta dambe ayaa ka darhaanaysa tan inaad anigu, laakiin waxaan saasaa diirad weyn ugu eegay maxaa gorgorayo. Waxaan anigu aaminsanahay haddaynu aamusno oo eegno oo intaynu wasiirada la magacaabayo sidaa u eegno inaana xabadba dhaqaajin karin, wixii la doonayana halkaa ka soo baxaysa anigu aaminsanayo.
Siday jecel yihiin mataqaanaa inay eeg qofkay wax gaareen ma iloobo kowdha, qofka wax gaarsiiyaa iloobo ma garatay. Saasay ahaanaysaa ma garatay. Waynu la shaqaynaynaa insha Allah, si wanaagsan baynu u soo dhaweynaynaa.
Kan kuma haniyo barkan kaga hadal si inaade kii xalitaan caayiyo soomaha meeshaa kala saarna maxaa ugu qoran isku filanay kan iga hooseeya.
Janagada miya?
War talagada Cabdiyow.
Majeeragal waa mise jaac ugu qornaa talo mid xalay caayo meel iga caayi.
Ila waa waxa weeye SSB dii baa soo rogay moogta.
Ya.
Wax kale ii raacay, wixii kale soo rogay waa ii Cabdiyow.
War haa niyow, war mid kale aan ku moodo mar baan kugu bilaabi gaadhay mid xalay meel iga caayo aanan garanayn.
Waraa qoladii isku tiinkaa bay ahayd dhow.
Inamadayada waan salaamay, Jawi iyo Caabi iyo Jawi iyo Kolkol iyo
Soo dhawaad, soo
Waan kaa Qaadnay, ma maqlaysa?
inankaa kale.
Fatuun baa hadlaysa, soo maaha?
Waa Fatuun ba hadlaysa.
Waxa ku uri way iska dhacdaa hadeer iminka anoo isla mid caytamayo tuur buu ayuu sii gorgorna tuuro, anigibuu gorgoray tuuray, marmar bay gacantu kaga dhacdaa, raalli iska hawinaa.
Waa caadi, waa la isku marmar baa la isku yara hoos tuuraya, ayaga mushkilad malaha.
Haa, anigoo markay maxaa la way weedhaafisaa moogtay, waxaan sirkaano sida waraaqda meelaha sii duulaya.
Jawaab halkaygii buu ka xanaaqaya, waay way igu yara cala burburaya, maxba malayn aad arkay.
Marka soo daaban inaad maxaad u tuurtay SSB dii? Anigu SSB da weligay ma qaadan. Waxaan u arkayay in dad ku shaqaysanayaan, inay mashruuc tahay, maxaa la yidhaahdaa, dad doonaya inay ku macaashaan.
Caabiyo dee oday ote Caabiyo, odayaashan dababa kasoo horjeestay bay SSB maxay ahayd sheekadaasi? Maxay tahay, Caabiyo?
May maqlaysaa?
Mashruuc inaadeer, waa mashruuc bay noqotay, waxay noqotay mashruuc Haa, mashruuc lagu shaqaysta bay noqotay, dadkiina lagu baabiinayo oo aanay waxba ogeyn, masaakiinta halkaa jooga dee dadkiina wada caloolo yeesheen ku shaqaysanayay.
ku shaqaystayba.
Dee haa, waxaan usoo waxa weeye odayaal baa geliisa waa cidla ka xadxadhay ba wada xisaaba.
Waa shaashada garaaca bal saaxiibayaal, in yar shaashada garaaca dee.
Marka geligeediiba waa ka xanaaqaya, maba soo qaataba adeer.
Haa, haddii kale aakhirana laga xidhaya, waa inaad dadka hoosta joogo, haddii kale hadalka waa laydinka xidhaya, waa inaad shaashada garaacda walaalayaal.
SSB ba odaygaasaan uga tegeyba halkaa saaran.
Odaygani male, odaygani male inaadeer, odaygani male.
Isaga iyo odayaa kale uga tegay niyo hooyada
Male inaadeer, waxa weeye meeshuu la soo galay markii hore uu khiyaameeyey.
Isug inaadeen, isug, dad baa wuxuu sheegaya inaadeer sheefadii shariifadii waxaan ku idhi haddaydaan doodayn inayna daadiso walaalayaal ama blog idi saarto shariifadda, waa in aad shaashada la garaacaa. Qof kastoo shaasho hoosta joogo fadhiyo waa la arkaya halkaa, intaad gargaraaci karta gargaraac, haddii kale blog baa hore lagaa sii saaraya 5 daqiiqo kadib. Intaad shaashada garaacaysaan eegayaasha. Haddii kale
Damaya Caabiyo nabadgalaale waxaynu nahay TV baynu naho, wixii ma garanaysaa waray jiray inu soo gudbinay.
Haa, mee shariifadii baaba amarkaa bixisaa suga. Shariifadda ma taqaaneen?
Waa naqaanaa.
Oday yaqaana inaadeer, ee dhegeyso, waxa weeye ninkani wuu khiyaameeyey sidii markii hore uu khiyaameeyey dalka ayuu markii dambena habar jaradin u khiyaameeyey. Uu yihi waa kan 100 baabuur baan soo iibinayaa, kanaan soo iibinayaa, halka waa kan, mar baynu gabida, mar baynu ku dhaqaaqaynaa, mar baynu waa kan. Dabadna run baa la mooday. Waxa weeye qiraarkii guud ee uu caayay Dhulbaantay iyo wixii baa run la mooday moogta. Dee waa kii uu yidhi baalkeer ba iska sugay, waa inanta yaraydna halkaa ka qaqanin jirtay, yidhi adigana jaamacad baanu ku diraynaa, jaamacadaadii tag, xogeer lacagaan ku siinaynaa. Dadkii wada aamusiiyey, dabeedna gebigeedaba qorligu iska tegey, waddankiiba inqilaabay. Marka waxaan leeyahay
Xitaa nin waxbaa laga soo sheegay niyo odayaasha mamaan moodayn oday dhaqameedyadii ninku hadduu suldaan iyo wasiir iyo waxaa noqdo arrimaha qaar inuu galo xitaa maan moodi jirin moogta inaan marka maalin waxbaa laygu yidhi arrimaha maalin waxbaa laygu yidhi moogta, waan shakiyeba yaa.
Marka ilaa suldaankii guud buu xitaa aflagaadeeyey, ilaa baalkeer cidna kama xishoon. Waxa weeye ninkani marka waa ragga waxa weeye ku koray ee ku mamay waddanka, nin aan xidhin ma jirto.
Wadanka kura wey. Hadda waxa weeye beri baa waxaa jiray
Ukaad inaad ukaada dhameeye. Waxa weeye nin aan maaragtay xidhin ma jirto, ilaa Riyaale, ilaa Siinaayo, ilaa baalkeer. Ninku waayana halkaasoo afka maaragtay kabal waa kan, waa kan. Waxa weeye xag waa ka ictisaam, xag waa ka wadaad. Nin baa jiray la odhan jiray oo Muuse Salaad oo Dhulbaanta ah ayaa wuxuu yidhi meeshaan joogo buu yidhi, nin labaad loogama baahna, meeshaan joogo nin labaad loogama baahna. Asali oo waayo ma Muusow, waxa weeye oo Muusow baa faramadhida ah, mar waa wadaadkii meesha, mar waa qaadi.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin dadkaa shaashada garaacaya, 100% aad mahadsanidin.
Abiyo u yarkaada inaadeer oday war hadalka waa ka ilaa waay. Dabeedna waxa weeye cayaar waa la cayaaraya, wuu cayaarayaa, waa la garabaya, halka gartii isagaa jaraya, halkana laga eesaya, dumarkii wuu la eesaya, cayaari ka boodaya, waa la gabaya, gabay buu tirinaya, waa wadaada oo isagaa dumarkii meherinaya, xag waa ka imaam. Markaasaa la wani oo Muuse wani deedana farabadina meel walba waa joogtahay. Markaasuu yaadan meeshaan joogo nin labaad laguma baahna, meeshaan joogo wax walba anaa gala. Marka ninkan waxa weeye xag waa ka wadaad, xag waa ka siyaasi, xag waa ka tabliiq, xag waxa weeye waa ka boqor xiliyad dhaqankii, xag waxa weeye waa ka laalush cune. Marka waxa weeye nin aan xidhin ma jirto. Inuu xun yahay xun garanaysaa ilaa Riyaale nin aan xidhin ma jiro. Waxa weeye marka dee inaadeer waxa weeye waa dadkaa doonaya. Muusena maanta wuxuu eeday gacantiisa unbuu eeday, wax kale ma eedine. Waddanka inta yar wax u dhig wisiiro, wax u ururi oo tugtii iyo afmiishaarintii iyo boqorradii iyo wixii iyo salaadiintii.
Ay, hadda inaadan kelmadaasoo keliya kaa dhex galay. Hadda ma moodaa Muuse sidii laga filayey si aan ahayn buu sameeyey? Dabeetana waxaad moodaa in iyaga dib ugu noqotay, isaguna uu helay maxaa la yidhahdaa dee mahadnaq oo caalamkii soo jiitay oo indhaha soo jiitay siduu u soo dhaweeyey iyo sida
Caalamku iska daa, iyaga baa yaaban oo waxa weeye labadii doorasho intuu qabtay labadiiba laga helo, labadiiba hambalyeeyey. Lama arag weli nin waxa weeye waddan haysta oo kii guurtiga bahalka baarlamaanka laga helay, oo kii deegaanka laga helay, oo kii oo midna aan faragelin, faragelin la'aan. Nin walba barhaantaada keen oo kuwa kale wada farageliyaan, way isdhaafiyaan, daday jecel yihiin buu u dhiibtaa, dad waxay u dhiibtaa. Waxa weeye aan faragelin, way bayaaban yihiinba oo u hani.
Isagii baa la farageliyeybe.
Waxa weeye wayba yaaban yihiin.
Kuwii wax loo qabtay wax faragelinaya, kuwii wax loo qabto loo sameeyeybe.
Marka inaadeer waxa weeye Muuse wuxuu waa legend, waxa weeye de wuxuu
Maanta runta sheegow, maanta waxaa lasoo helay doraad mehandise maanta 40 kartoon oo la tuuro Kulmiye leeya lasoo helay.
Oo xaggee laga soo inaadeer?
Dee Somaliland dhexdeeda oo meel beera lagu guray inta la xaday.
Marka inaadeer de waxa weeye madad
Nin Sacad Muusana waxaa laga soo helay 27 sanduuq.
Oo inaadeer marka waxaa la iibsaday raggii u dirsaday ila si kale lama xadi kare.
Gebigeedaba Axmed Ismaaciil Samatar ma dhegaysatay? 1 billion baa la geliyey Somaliland si looga adkaado xisbiga Kulmiye. Xitaa xisbiga Kulmiye waxaa loogu talagalay in aakhira loo diro, la raaciyo macal Siilaayo waa la qaarajiyey. Xisbiga Siilaayo iyo madaxtooyada in la israaciyo baa la doonayay. Maad fahminba?
Maya, waxa weeye inaadeer waa
Caabiyow, sheekadaas ilaayay bay markaad ogaatay.
Waxa weeye inaadeer waxa weeye dadkani waxa weeye macal inaagaa la kharijiyey baalkeene. Waxa weeye ninkii wanaagsanba ee soo baxaba waxa weeye ee siyaadahan ka dhaqaaqi maysaanba balaa ilaa daba taagan yihiin. Muuse waxa weeye weli dibad ba uguma bixin meesha Jabuuti moojaane, kuwa kale meelahaas ordi jireen, meelahaas lagu wada sumeeyey. Muuse socod yaraantiisiiba ku badbaaday. Marka waxaan leedahay waddan waxa weeye heer walba gaadhay baynu ahayn. Isagu waxa weeye 12 iyo 18.
Inaadan maxaan heer gaadhnaa? Waxaan inaga mamnuuc ahay.